Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuuna siiyey saddex dardaaran oo haddii aynu fulino oo aynu ku dhaqanno aynu guul ku xaqiijin karayno. Qodobka koowaad, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu inagu yidhi: ku dadaal wixii ku anfacaya. Qodobkani waxa uu inoo tibaaxayaa inaynu la nimaadno doorasho wacan iyo dadaal wada socda, taasoo aynu ku bartilmaameedsan karno waxa aynu doonayno. Arrinta labaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay waxay tahay inaynu Alle kaalmo weydiisano. Wax kasta oo noloshaada ka mid ah waa inaad Alle ka dalbataa, hadday caawimo tahay iyo inuu ku garab galaba. Xataa haddii ay cibaadada tahay, waa inaad Ilaahay aada u kaalmaysataa oo aad tidhaahdaa: "Ilaahu igu kaalme." Arrinta saddexaad ee nebiga caleyhi salaatu wasalaam inagula dardaarmay waxay tahay inaynaan caajisin oo aynoo dhabar adayno waxaynu doonayno. Guuldarrada koowaadi waxay tahay adiga oo waxaad bilowday ama aad doonaysay bartanka kaga hadha oo ka caajisa. Markaan marnaba ha ka caajisin waxa aad doonayso. Dabcan xikmad baa waxay tidhaahdaa: way fududahay inaad wax bilowdo, laakiin way adag.